Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiraan iyo sidoo kale wararka caalamiga soo qaadan doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaaban akhbaarta naga sugaysan si rasmi loogu dhawaaqa filimka weyn ee lagu magacaabo Triple R gebi ahaan buu u baaqday. Director S Rajamouli maantada hore wuxuu usoo duulay dhankaasi magaalada Bombay si uu ula kulmo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan lacag fara badan ku iibsadeen. Markii waxyaabo badan la fiiriyay, ugu dambeyntii waxaa laisku raacay Triple R inaan la daawan karin. Gebi ahaan mashruucan waa la baajiyey, waa official. Tiimkan daawadayaasha qamada waxay ka xun yihiin waqtigii loogu talagalay filimkan aan la daawan karin oo jimcadan ay taariikhda marka tahay 7da Janaayo, daruufo jira awgeed, maadaama tiyaatarada Delhi la xiray, dhankaas iyo Chennai ama Tamil Nadu looga dhawaaqay in tiyaatarada ay xireen 50% capacity-ga. Bombay waxaa lasoo yaray waqtigii la daawan karo showska filimada laga bilaabo 8 PM. Waxaa jira dabcan bandow, ayadoo sidoo kale tan hore showska 50% loo daawan karay. Omicron virus iyo COVID-19 sare u kacay sameynaya awgeed, forecasting ama saadaasha waxay tahay ilaa iyo dabcan February xaalad inay kasii dari karto. Saa darteed marka riskigaas waa lagu dhiiran waaye. Triple R waxaa laga rabaa 1000 crore dib inuu usoo celsho, maadaama qolyaha cajaladaha qiimeyn 500 crore ay ku iibsadeen. Saa darteed marka Ram Charan, Junior NTR, Alia Bhatt iyo Ajay Devgan filimkooda wuu baaqday. Rajamouli iyo tiimkiisana waxay dhaheen waan ka xunnahay, dadaal kastaan sameynay waa suurtageli waa Triple R in la daawado ama tiyaatarka la saaro saameynta jirta awgeed. Waxay dhaheen qayaar kale ma jiro oo aan ku aadanayn filimkan dib inaan u dhigno, laakiin waxay dhaheen ballanqaadkaa sameyna waa sidiisa. Filimka ugu weyn taariikh ahaan Hindiga sameeyeen tiyaatar keliya laga daawan doonaa waqtiga ku habboon ayay ka dhawaajiyeen. Marka saaxiibada qiimo badan, filimkan gebi ahaanba dib aa loo dhigay. Xaaladda markay cada noqoto kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa waqtiga ku habboon ee la daawan doona. Aragtidiina ka dhiibta. Marka barnaamijkeena hormaantadan kaga doodnay Triple R suurtagalnimadu ku baaqan karo, haddana official noqotay oo dabcan laguma bareeri karo riskiga haatan jiro, maadaama maalin maalin ka dambeysa tiyaatarada Hindiya la sixiraa gobolada qaarkood ku yeelan xaaladan ay kasii dareyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadana filimka weyn Spiderman No Way Home. 2 toddobaad ganacsigiisa wuxuu maraa 1.20 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sony Entertainment iyo sidoo kale Marvel waxay ka heleen macaash waali ah. Mashruucan xiisaha badan ku dhowaad 250 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash gareeyay sida diiwaan gashan. Gudaha Mareykanka ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 558 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 65 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay 54% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay filimkan suuqyada caalamka, 46% ganacsigiisana wuxuu ku xindaaban yahay gudaha Mareykanka. Filimkan waxaa u suuragelaysa xitaa toddobaadkii saddexaad si adag inuu u gadmaayo. Mashruucan soconaya 2 saaci bar waqti ahaanna wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn taariikh ahaan dhankaasi Hollywood ka sameeyaan. Weliba dabcan Spiderman wuxuu noqonaya film exceptional ama dabcan qaanad gaar la gelinayo, maadaama iyadoo jirto saameynta COVID-19 uu gaaray 1 bilyan. Sidoo kalena xitaa suuqa weyn ee China mashruucan xiisaha badan lagama daawanayo. Marka Spiderman No Way Home halkaas ayuu maraya filimkan 1.20 bilyan oo doolarka Mareykanka, waxayna u badantay 1.5 bilyan doolarka Mareykanka inuu gaari doono filimkan Tom Holland hogaamiye ka yahay. Intaasaan kaga gudbayna update ugu dambeeya Spiderman No Way Home. Bal markaan aan soo qaadana filimka 83 oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Jimcadiisii labaad ganacsi fiican uu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 4 crore ilaa 4 crore bar inta u dhexeyso, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxa sanadka cusub iyo sidoo kale filimka Jersey oo baaqday. Saa darteed mashruucan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, haatan wuxuu maraa tirsigiisa 8 maalmood ganacsigu soo xareeyay 72 crore. Sidoo kale tan wuxuu gaari karaa chance ku aadan ilaa iyo 90 crore inuu ganacsi ahaan gaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan wuxuu qayb ka noqon doonaa filimada ugu waaweyn ee fanka Hindiya khasaare lixaad lagala kulmay, sababta filimkan xitaa uma suurtageli doonto shareka gudaha Hindiya in laga helo saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan 50 crore. Sidaa darteed marka wuxuu la mid noqon doonaa biggest disasterska ay ka mid yihiin sida Bombay Velvet oo uu sameeyey dabcan Ranbir Kapoor iyo Zero oo Shah Rukh Khan sameeyey. Kuwaas ayaa dabcan khasaare lixaad lagala kulmay 10-ka sane ugu dambeysay. Haddana liiskan waxaa galaya filimka lagu magacaabay 83. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka COVID-19 ka Hindiya ku surgal celiy. Sidoo kalena wuxuu taabanaya jilayaasha caanka ah. Gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo Shahid Kapoor la soo wada filimka Jersey waxaa ku dhacay COVID-19, sida rasmiga ee shaaca ka qaaday. Gabadhan toddobaadadii ugu dambeysay ma aysan nasan. Shahid Kapoor waxay la xayeysiinaysa filimkooda Jersey, laakiin nasiib dara mashruucan waa la baajiyey. Haddana waxay shaaca ka qaaday Mrunal Thakur inuu COVID-19 ku dhacay. Sidoo kalena waxay dalbatay saaxiibadii maalmihii ugu dambeeyay ee la kulantay inay baaritaan isku sameeyaan. Ayadana waxay gashay karantiil. Sidoo kalena waxay sheegtay caafimaadkeeda inuu wanaagsan yahay. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan oo si gaar loo hadalaya gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi oo danka daansiga looga hara filmadana kasoo muuqata atirisha caane. Ayadana waxaa ku dhacay COVID-19 oo saddexdii maalmood ugu dambeeyay waxay ku jirtaa karantiil, sida ay haatan shaaca ka qaaday Nora Fatehi. Waxay tiraa dabcan mashquulkii Christmaskii fasaxyada ugu dambeeyay awgeed dad badan ayaan la kulmay. Saa darteed xaqiijisay gabadhan haatan inuu ku dhacay COVID-19, gurigeeda ay joogta, karantiilna ay ku jirto. Dadkii ugu dambeeyay waqti ay la qaadatana waxay weydiisatay inay baaritaan isku sameeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka intaas kuma eke.
Waxaan soo qaadan karnaa Arjun Kapoor, walaashiis lagu magacaabo Anshula Kapoor iyo gabadha dabcan ilma adeeradii lagu magacaabo Raahi Kapoor oo Anil Kapoor aabo u yahay. Waxaa ku dhacay iyagana COVID-19 ayaa ku dhacay qoyska, maadaama banaanka aadeen damaashaadkii Christmaskii waxaas la aaday. Hadda waxay si rasmi shaaca ka qaadeen COVID-19 inuu ku dhacay. Marka waxay ka dhigan tahay Arjun Kapoor iyo Anshula Kapoor iyo Raahi Kapoor ayagana waxaa ku dhacay COVID-19 oo ciwaanada Bollywoodka ay qayb ka yihiin jilayaasha caanka ah ee COVID-19 ku dhacay. Bal markaan aan soo qaadano superstar Ajay Devgan, akhbaar taabanaysa waxay tahay filimkiisii Raid oo sanadii 2008-dii la daawado, kaasoo noqday hit weyn, sidoo kaletana fariintiisa aadka looga helay daawadayaasha qabad. Waxaa ku jirta xidigta caanka lagu magacaabay Ileana D'Cruz, wuxuuna matalayay sarkaal dharcad kaasoo dabcan arrimaha canshuuraadka qaabilsan, weerar xooganna ku qaadayo ruucadaaga la wada jecel yahay ee lagu magacaabo Saurabh Shukla, kaasoo lacaga fara badan guriga ku haysto ayuu dabcan duulaan ku qaaday Ajay Devgan, lacaga fara badan bannaan kasoo dhigay. Waxay ahayd sheeko waaqici ah oo ku saabsanay 80-aadkii, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Rajkumar Gupta. Hadda Ajay Devgan tiimkiisa Raid waxay ku dhawaaqeen qayb labaad filimka aan laga sameyn Raid 2, waxaana director ka noqon doona isla Rajkumar Gupta. Sidoo kalena Ajay Devgan hogaamintuu qaadan doonaa. Markaan wuxuu noqon doonaa sarkaal duulaan ku qaadi doona qolyaha soo saaraan barafuunka oo dabcan lacago kala duwan ka sameeya dhankaasi Rajasthan. Sheeko dhacday ayaa markaan laga sameyn doonaa filim ku aadan qolyaha shirkadaha kala duwan barafuunka soo saaran waxyaabaha la isku carfiyo oo lacago kala duwan la dhunteen ayuu Ajay Devgan dabcan duulaan ku qaadi doonaa. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo T Seriesna waxbay ka maalgelin doontaa. Dhowaanna waxaa bilaaban doon duubista filimka lagu magacaabo Raid 2. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo filimkii Tadap kusoo canbaxay, kaasoo u guuleystay bandhigiisii lagu ammaanay, hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkiisa xigane inuu u sameyn doono ninkii soo caanbixiyay Sajid Nadiadwala iyo shirkadiisa lagu magacaabo Nadiadwala Grandson. Inkastoo wiilka Balwaan dalabyo kala duwan ay soo gaareen, haddana weli wuxuu garab taageen Sajid Nadiadwala oo soo caanbixiyay maadaama filimka Tadap lagu ammaanay. Sajid wuxuu doonaya inuu ka dhigay Ahan Shetty sida Tiger Shroff oo kaleeto atoora looga dhanka actionka iyo jaceylka. Saa darteed waxaa le Tadap waxaa ugu xigi doona filim kale oo action ah oo Sajid uu maalgelin doono. Qorshahan wuxuu yahay daawadayaasha qamada bishan Janaayo bartamaheeda ama qeybaha dambe Janaayo in lagu dhawaaqo Ahan Shetty filimkiisa xigo. Wuxuu noqon doonaa action romance film, action jaceyl isku jira ah. Sidoo kale tan ogaada, mashruucan xiisaha badan wuxuu Saajid sheegay si caalami in loo sameyn doono. Marka Ahan Shetty asagoo haysta chance oo kula shaqayn kara shirkadaha kala duwan dalabada usoo bandhigeen uu iska diiday. Wuxuu sheegay filimkiisa labaad inuu u sameyn doono Sajid Nadiadwala oo soo caanbixi maadaama Tadap si weyn loogu ammaanay. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo aad iyo aad u xiiso badan ama si gaar loo hadalhay gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra. Waxay leedahay aad iyo aad nervous u ahay, dareenkeygana wuu kacsanyay, maadaama ay sheegtay Ranbir Kapoor inay shaashada la wadaagi doonto. Dhowaan waxaa si rasmi duubistiisa loo bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Animal oo Ranbir Kapoor uu ku matalaya gangster awood badan, sidoo kalena ay ku xifaaltami doonaan Bobby Deol oo filimkan laadarka ah, halka Anil Kapoorna uu ku matalayo Ranbir Kapoor aabihiis. Parineeti Choprana waxay ku matalaysaa Ranbir Kapoor lamaantiisa. Saaxiibada qiimo badan, filimkan waxaa directorka Sandeep Reddy Vanga oo ku caanbaxay filmadii Kabir Singh iyo Arjun Reddy. Kani waa film gangster big movie ah, dhowaan ay shaqadiisa bilaaban doontaa. Marka Parineeti Chopra waxay tiraahday, "I am too much nervous," aadaan u walaacsanahay ama nervous badan ii haya. Sababta waxay tiraa Ranbir Kapoor inaan shaashada la wadaagi doono ayaa wax weyn yahay ka dhawaajisay xidigtan dabcan bandhigeed aad u sarreey, inta badana shaashada markay soo gashane kaalinteeda qaadato. Gabadhan, saaxiibada qiimaha, filmadii dhawaana ugu dambeysay sameys ee ka mid ahaayeen The Girl on the Train, Saina, Sandeep Aur Pinky Faraar, dhammaantooda ka fashilmeen, laakiin waxay rajaynaysaa filimka weyne Animal inay kusoo laaban doonto. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Shershaah. Waxaan ognay qalbiya dadka inuu qaato sanadkii dhowaan soo idaa 2021 bandhigii uu sameeyay Sidharth Malhotra iyo sidoo kale Kiara Advani kaalinta ay qaadatay. Hadda waxay ku dhawaaq shirkadda caanka lagu magacaabo Amazon Prime Video inuu noqdo filimka loogu daawasho badnaa kambanigan dhanka OTT. Shershaah wuxuu noqday filim dabcan classic ah, shirkadda Dharma Production maalgelisa, Karan Johar madax ka yahay. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan bishii September ayaa laga daawaday Amazon Prime Video. Waa hubantay xidiga caanka Sidharth Malhotra bilada kala duwan ku qaadan doono. Haddana Amazon Prime Video waxay ku dhawaaqeen in ka badan 210 wadan in laga daawado filimkan, number one inuu ka noqdo markay noqoto daawashada mashruucan xiisaha badan dhammaan aflaanta kala duwan Amazon Prime Video laga daawaday. Sidoo kaletana shabakada caanka IMDb rating filimkan waxay siisay 8.9 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waqti xaadirkan la joogo waa filimka dabcan Bollywoodka ah midkiisa ugu qiimeynta sarreeya. Sidoo kaleetana ogaada, Shershaah heesihiisa waxay noqdeen kuwo classic ah oo si weyn loo jeclaaday. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.